Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, waa xilligii oo aad noogu barateen sheekadii xiisaha laheyd oo wakhtigan oo kale idiin soo gudbin jirnay. Gabadhii aan jeclaa ayaa sidaan igu tidhi. Qaybtii hore ee sheekada waxa ay inoo maraysay: qofka aan naftayda siiyey sidee sidaan iigu galaysaa? Laakiin ma aan ogayn in maalmo kadib ay Sahra si lama filaan ah ii soo wici doonto iyo in waxa ay ii sheegi doonto ay qalbigayga sii jebin doonto. Kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad. 3 maalmood ayaa isku dayay inaan Sahro iloobo. Waxaan iska xiray teleefoonka, bannaanka badanaa ma aadin. Qof walba wuxuu i weydiinayay, "Maxaa kugu dhacay?" Ka waran haddii bannaankii, teleefoonkii, dadkii, asxaabtii aan nacdid jaceyl dartiis? Laakiin sideen ugu sheegi karaa in qalbigayga la jebiyey? Xilliyadii qaarkood xanuun aad dareema, wallaahi bilaah. Habeen dambe anigoo sariirta jiifa ayuu teleefoonkaygii si lama filaan ah u dhacay. Nambar qarsoon. Markii hore ma qaban, laakiin mar labaad ayuu soo dhacay. Waxaan idhi, "Hello." Dhowr ilbiriqsi cidna ma hadlin. Kadib waxaan maqlay cod aan weligay iloobi karin, kaasoo ah Sahra. Codkeedu waa uu gariirayay. "Cabdiraxmaan." Markii aan maqlay magacayga sida ay u tiri, qalbigayga si xoog leh ayuu u garaacay. Waxaan isku dayay inaan adkaado. "Maxaad rabtaa?" Waxay aamustay. Dhowr ilbiriqsi kadib waxay tidhi, "Waan ogahay inaad xanaaqsan tahay." Waxaan qosol murugo leh ku idhi, "Xanaaq? Sahra, adiga qalbigayga ayaad burburisay." Dhanka kale codkeeda waxaa ka muuqday murugo. "Wax walba sidii aad u malaynayso ma aha." Waxaan si degdeg ah ugu idhi, "Markaa live-kaas aan arkay been miyaa?" Waxay neef dheer soo qaaday. Kadib waxay tidhi, "Wiilkaas waa qof aan qasab kula joogay." Waxaan la yaabay, qasab? Qofka aan jecleed oo live ku aragta iyadoo nin gacanta u haysato, haddana ku dhehaysa qasaba kula joogay, ma aamini kartaa adduun? Waxay tidhi, "Qoyskayga ayaa igu qasbay inaan la hadlo." Maskaxdayda ayaa wareertay. Waxaan xasuustay dhammaan habeenadii ay si qabow iila hadlaysay iyo sidii ay si lama filaan ah iiga fogaatay. Waxaan idhi, "Maxaa marka maxaad block-ga ii saartay?" Sahra codkeedu waa uu jabtay. "Sababtoo ah waxaan rabay inaad i nacdo." Indhahayga ayaa isku dhegay. Qof aan jeclaa oo si ula kac ah ii dhaawacay si aan uga tago. Waxaan idhi, "Maxaa sidaas u samayn lahayd?" Way ilmaysay. Waxaan si cad u maqlayay neefteeda. Kadib waxay tiri erey aan weligay iloobi doonin: "Sababtoo ah haddii aad runta ogaan lahayd, adigaa sii dhaawacmi lahaa." Qalbigayga ayaa gariiray. Waxaan idhi, "Runtee?" Laakiin ka hor inta aysan jawaabin, waxaan maqlay cod nin oo meel fog ka yeeraya, "Sahra, yaa teleefoonka kula hadlaysa?" Si degdeg ah ayay u aamustay. Kadib cod hoose ayay ku tiri, "Fadlan mar dambe ha i raadin." Teleefoonkii waa la jaray. Waxaan fadhiistay anigoo yaaban. Maskaxdayda hal su'aal ayaa ku wareegaysay: waa maxay runta ay iga qarinayso? Laakiin habeenka xiga waxaan helay fariin aan wax walba beddeshay. Fariintaasna waxay ka timid qof aanan filaynin. Akhyaarta, qaybta saddexaad halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Ilaa iyo hadda wax share iyo like ah idinkama hayno. Fadlan isku day muuqaalada in aad share iyo like noogu qabataan, viewskana aad kor inoogu qaataan. Dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin.
Akhyaarta, adinkoo raali ah, Muuqaaladeena like noo saara. Like-ta adiga culeys kuguma hayso, laakiin annaga muuqaaladeena meel dheer ayay noo gaarsiinayaan. Share-ta iyo commentiga fikradiinana waa inoo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.